Dugsiga barashada luqadda Ingiriishka, caafimaadka, kombiyuutarka iyo saxaafadda ee Nuuraddiin Burco College ee ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa munaasabad qalin bedelasho u qabtay 276 arday oo kala bartay aqoonta kala duwan ee uu bixiyey dugsigani Nuuraddiin. Ardaydani oo noqonaya dufcaddii 22aad ee ka baxda dugsigani Nuuraddiin, madashan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan, maamulka, macallimiinta iyo ardayda dugsigani ka qalin jabinaysay, waalidiin, marti sharaf iyo dadweyne kalo aad u tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiga Nuuraddiin Burco College, Cabdiladiif Sheekh Cismaan Maxamed, iyo qaar ka mida macallimiinta dugsiga, waxaanay ka warrameen ardaydani qalin jabinaysa iyo marxaladii uu soo maray dugsigu.
Nuuraddiin Burco College waxaanu ka aasaasnay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer 2002. Waa muddo 20 sano ah ayaa imika laga joogaa. Ardaydii wakhtigaa dhalatay ee 2002dii dhalatay, xilligaa iskuulka la aasaasay, ayaa Ilaahay amarkiisa maanta halkan ka qalin bedelan doona ama ka qalin jebin doona. Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha saddexaad ee 2023, waxaa kollejka ama qaybaha kala duwan ee kuliyadda Nuuraddiin ka qalin jebin doonaa ama ka qalin bedelan doonaa 276 arday oo isugu jira afarta department ama afarta faculty ama afarta waaxood ee waaweyn ee iskuulka ka kooban yahay. Waa faculty-ga ama kuliyadda luuqadaha, kuliyadda ICT-ga ama IT-ga ama cilmiga kombyuutarka, kuliyadda saxaafadda iyo kuliyadda caafimaadka, iyadoo ardaydaasi intooda badan ee maanta halkan guddoomi doonaan shahaadooyinkoodii oo isugu jira certificates iyo diblomooyin. Muddada 20-ka sannadooda ee Nuuraddiin College uu ka aasaasnaa magaalada Burco, waxaanu soo saarnay dhallinyaro isugu jirta qaybta caafimaadka ama kalkaaliyayaal ka shaqeeya MCH-yada kala duwan iyo goobaha caafimaadka, sida cusbitaalka weyn ee Burco, Manhal Hosbital, iyo cusbitaallada kale ee ku xeeran magaalada Burco iyo guud ahaanba gobolka Togdheer. Waxaanu sidoo kale soo saarnay, maxaanku idhahdaa, ayay arday ka qalin bedelatay oo muddada 20-ka sannadoodba soo joogtay, kuwaasoo ka baxay waaxda luuqadaha, gaar ahaan luuqadda Ingiriisida, kuwaasoo iminka macallimiinka ah dugsiyada hoose, dhexe, sare iyo dabcan jaamacadaha gobolka. Waxaanay kollejkii ugu horreeyey ee Somaliland laga aasaaso ee soo saara weriyayaal tababaran oo ku shaqeeya saddexda luuqadood ee dalkeenna laga isticmaalaba. Iminkana waxaa iskuulku uu idinku bushaaraynayaa waalidiin ahaan, sanadkan iminka aynu ku jirno ee 2022, 2023, iskuulku wuxuu soo kordhiyey qayb hoose dhexe oo hoos tagta Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland. Iskuulka magaciisa waxaa loogu walqalay Nuurka Togdheer. Waa iskuul shaqeeya, hadda wuxuu marayaa KG ilaa iyo fasalka lixaad baanu haynaa. Waalidiinta meesha fadhida, ardayda qalin jebinaysa, marti sharafta qiimaha leh dhammaan aanu nahay bahda Nuuraddiin Burco College, waxaa ku soo dhowaataan dugsigaa hoose dhexe ee aanu idiin furnay.
Intiina bartan fadhida, inta qalin jabinaysa iyo inta u helyeelaysaba, waxaa maanta iga dardaarana mar kastaba aqoontiinnu intaysan muuqanin in akhlaaqiyaadkiina wanaagsan uu muuqdo.
Haddaan Nuuraddiin ahaan, macallin ahaan iyo laxa jeclo waalid ahaan baa ku hadlo, waxaannu jecel lahay qofka soo baxaya wuxuu doonaba ha bartee inuu ahaado kow qof aaminsan waxaanuu bartay inuu ku shaqayn karo.
Qaar ka mid a ardayda ka qalin jabisay dugsigani ayaa halkaasi ku soo bandhigay aqoontii kala duwanada ay ka barteen dugsigani.
Why are you saying this? You are about your country, your mother country. I believe that I can get everything I need in my motherland.
But the local education is very low. That is why I prefer the local education.
Magaciisu Nuuriyo Nuuradiina uu yahay, sharaf iyo karaamo leh. Haybadiisu waa qurux, sharaftiisu waa dhaxal. Alla uu sareediyo sama uu ku waaraa.
Good education is the foundation of better future. It helps to improve your mind, body and character.
When you are an educated person, you are the person that the world follow. Where the ignorant is somebody is in the dark room, amazed.
Halkani waa Raadiyo Nuuradiin aad ka dhegaysataan muujadaha gaagaaban, herarka FM-yada magaalooyinka qaar, telefoonka gacanta iyo bartaan internetka ku leene.
Nuuraddiin.com, radio Nuuraddiin.com.
Ciidamo ka tirsan kuwa NISA iyo kuwa Booliiska gobolka Banaadir, gaar ahaan qaybta Waaberi, ayaa waxa ay xalay howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka iyo xasiloonida caasimadda iyo degmooyinka gobolka Banaadir ka sameeyeen qaybo ka tirsan degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir.
Janna qofkii dariiq raaca, dariiq toosan oo cilmiya, Ilaahay waxa ku hanuuniyaa dariiqa jannada. Cilmigaa raacaysaan hadduu ku anfaco oo dariiq wacan ku raacdid, jannadu Ilaahay kuu geeriyaa.
Ardayad baan nahay, waalid baan nahay, carruurtoo dhan hooyadood baan nahay. Hooyo, maasha Allah, congratulation.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi bogaadiyey maamulka, macalimiinta iyo ardayda qalin jabinaysa qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kala duwan ee ka soo qayb galay madashani.
Maanta waxbarasho heer wacan oo dugsiga Nuuraddiin ka qaadateen ayaa qalinjabinteedii u fadhidaan, annana waannu idinla qalin jabinaynaa haddaannu waalidiinta nahay.
Nuuraddiin wuxuu ka mid yahay waxyaalaha ugu waaweyn ee magaalada Burco ay leedahay iyo gaar ahaan Somalilandba. Waxaynu ku baarigaynaa, ugu hambalyaynaynaa 22 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii dugsigan faca weyn ee Nuuraddiin.
Nuuraddiin College waxaana la odhan karaa runtii waa macad abaal badan ku leh gobolka Togdheer, saxafiyiin badan soo saaray, dhakhaatiir badan soo saaray. Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu bogaadinayaa.
Ugu horrayn waxaan aad u hambalyaynayaa ardaydan tirada badan leh ee gaadhaysa 300 ku dhowaadka arday ee maanta ka qalin bedelanaysa dugsiga Nuuraddiin. Waxaan idin leeyahay hambalyo.
Waxaan idinku boorinayaa inaad aqoonta halkaa ka sii wadaan. Waxaan idinku boorinayaa inaad researchka badisaan oo aad wax badan daraasaysaan.
Ardayda maanta qalin jabinaysa waxaan iyaga doonayaa inaan si kooban u idhaahdo, adeerayaal, anoo ku hadlaya af macallin, congratulation.
Iskuulkani waa iskuul ama kollejkani waa college wasaaradda waxbarashada ku xidhan. Waa college qiimo weyn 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 noogu fadhiya, waayo waxa uu soo saaraa dhallinyaro yaryar oo short courses ama barata aqoon fudud ama aqoon wanaagsan oo ay ka higsan karaan jaamacadaha. Waxaynu leenahay waxa uu kuu sahlayaa inaad jaamacadda fadhiisato, haddaad IT tahay iyo haddaad caafimaad tahay iyo haddaad tahay, wuxuu kuu sahlayaa inaad markiiba la qabsan karto aqoonta jaamacadda. Marka waxaanu idinkula dardaarmayaa wixii laydinku baray kollejkan inaad weelaysaan.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey 276dii arday ee ka baxay dugsigani. Sidoo kale ardayda dugsigan ayaa shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan ku maamusay maamulka iyo macalimiinta dugsigani. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.